Saaka lixdiina xubnood ee soo baxay ee wasaaradda maaliyaddu inoo soo gudbisay ee ahaa xubnihii ugu sarreeyey jaamacadaha qaybta IT-da dalka, ee annaguna aanu xeerka shaqaale annagoo waafajinayna aanu imtixaanka idinka qaadnay, ee idinku noqoteen lixdii soo baxay, waa idinku hambalyeynaynaa marka hore. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaya wasaaradda maaliyadda sida dadaal kale ay doonayso barnaamijka IFMIS-ka in dad xirfadlayaal oo aqoon leh oo IT-da, xirfadda aqoonta IT-da wata ay ka shaqeeyaan. Isbeddel baa dalka ku socdaa ah qaybta, maxaan ku dhahdaa, in nidaamka iswada ee casriga ee IT-da lagu shaqeeya automatic-ka ah. Qaybun baa ka tihiin, annana waxaanu soo wadnaa qaybta HRMS-ka oo nidaamka shaqaalaha o dhan lagu maamuli doono. Dee waxaan idinkula dardaarmayna inaad dadaal badan gelisaan. Wasaaradda maaliyadda kaalintaa idiin soo xushay, maanta laga bilaabana shaqaalaha dowladda ayaa ka mid tihiin. Dee hambalyaanu idin leenahay. Waxaan u mahad celinaya wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiinta nidaamka dib u habeynta, maxaan ku dhaha, maaliyadda, maxaan ku dhahdaa, agaasimaha waaxda xulista iyo dallacsiinta iyo qaab dhismeedyada wasaaradaha dowladda ee hay'adda shaqaalaha, Marwo Ifraax oo halkan inala fadhida, dhammaan xubnaha guddida commissionka oo dadaal badan arrintaa geliyey. Waxaan idinkula dardaarmaynaa uun dee hogaamiyaashii baritaatiina waxaa laydinka doonayaa inaad kaalin mugla ka qaadataan hawshaa isbeddelka dib u habeynta maaliyadda ee la wado oo gacanta ku hayn doontaan systemka IFMIS oo dhan, shaqaalihiisa ka mid noqonaysa maanta laga bilaabo.
Hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo nagu soo xushay hab transparent ama cadaalada. Runtii haddaan warbixin kooban idinka siiyo qaabka aanu ku helnay shaqada tan ama ku soo xushay, waxay ahayd qaab cadaalada. Waxaanu ka kala soconnaa lix jaamacadood oo ah jaamacadaha waddanka, waxay ku kala yaaleen gobollo kala duwan. Runtii waxaan rajaynayaa haddii waddada tan lagu sii wado oo ay inay noqon doonto barbilow wanaagsan ay u noqon doonto dhammaan dhalinta maanta jaamacadaha ku jirta iyo kuwa wax baranaysa. Runtii waxaan rajaynayaa in ay ka qayb qaadan doonto ka hortagga tahriibka iyo mukhaadaraadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadda sida quruxda badan ay nagu soo xulatay cadaaladda baan ugu mahadnaqayaa. Marka saddexaad waxaa mahad leh waalidkii heerkana soo gaadhsiiya maanta aan taaganahay.